Marka
Cajiib, haye.
Ninkii bay taleefon ku dhufatay, waxay tiri: "Naag kalaad guursatay, anigana laynkii baan kuu xareynayay dhoofitaankii adduunkii oo dhan." Inuuna daawanaya, Maraykan buu hadda joogaa, inuuna daawanaya dhex.
Ama he waxaa male wayna daawadanaysaa ku joogaan.
Marka inaad naag kala guursato ood iga qariso, ma qorshahaasaan isku ogeyn? Jacaylkii noloshaan isku guursanay aawo iyo wanaaggii sharaftii?
Marka iyada kaaga sheekaysay adigu, laakiin waxba ma ogid ninka xoog ma.
Maya, asaga baa iga sheekay laftigiisa xataa.
Haye.
Waa sheekada kuusoo wadaa, ha iga degdegin, ha iga degdegin, sheekada kuusoo wadaa.
Haye.
Gabadhii Sahra waxay samaysay sharcigii ay u xareynaysay, waxay tiri: "Ninkii waa dhintay."
Oo dhad dhad.
Nin adeerkeedana way dirto, tigidkay u jartay. Ninkii waxay tiri: "Nairobi ugu tag." Nairobi markaad ugu tagto, ninkii naag Nairobi ku qabaa.
Dhimashada laguma qosla, waan qoslay, astaghfirullah, haye.
Ninkii Nairobi inta ugu tagtid iga soo fur bay tiri, waraaqdayda iga soo qaad.
Haye.
Ninkii nin adeer ay u tahay u dirtay, Nairobi ugu tagay, waraaqdii baa looga soo qaaday.
Markaa qoslay, ummadii oo dhan baa wada qoslay.
Furitaanka waraaqdii furitaankaa looga soo qaaday.
Haye.
Gabadhii nin baa guursaday Majeerteena, maasha Allahu, ciyaal bay u dhashay meeshan Denmark. Ilaahay ha u daayo, Ilaahay ha u daayo, afar bay u dhashay.
Aamin, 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 Ilaahay ha u daayay.
Afartii markay u dhashay, dee waad ogtahay, waxa qaadna reexaan waa qaaxa kugu maqan.
Yes.
Adigii qabiilka waa u qoolmi doontaan, annaga maamaadana saasa la dhahaa.
Waa rune, waa rune, waa u qoolmi doontaan isqoolmayn.
Gabadhaan dukaan baa uga furan magaaladan.
Waan arkay markay xayeysiisa, waan arkaa dukaan weyn baa u furan.
Dukaankeeda u furan baan u imaadaa, gabar ehela oo walaalaa oo saaxiib kore aan iska ahayn.
Oo imika waxa dharka la xayeysiisaaba iyada maahe, waa saaxiib kale.
May, waa iyada.
Ha, sax sax, ha.
Markii hore intaana guursan baan kuri saaxiib baan iska ahayn kore gabadhaan. Gabar la qaba eh. Waxba iskumaan dirsan jirin. Salaanta laga bixin jirtay, dad walaalahaan ahayn.
Sax sax.
Gabadhii ninkii
Garankaad xidhan tahay shirkadda ku qoran Gucci baa la yidhahdaa. Wax Gucci marka la yidhahdaa, Gucci waa qaali, soo ma ogid?
Ah, Gucci.
Gucci baa la yidhahdaa, waa qaali. Alaabta xayeysiiska shirkadda Faransiiska, saacad baan ka iibsaday, dhagaan ka iibsaday.
Halkaana waa shumiskii baa ku yaal, soo maaragtay shumiskii?
Dee ka baxe, calaamadaaba kuu sheegay Gucci inay qaali tahay kuu sheegay.
Qaali, qaali weeye.
Inaan garanayo, aan garanayo waxyaabaha.
Marka Horta marka gabadhaan sidii baan kusoo dhiciyey aniga, sidii bay gacanteeda.
Haye. Xilligaa isbarateen? Ma xilligaad Malyuun kala tagtaa isbarateen? Ma xilligaad Malyuun qabtay? Ilaahay bay iminkayna arkaye.
Aniga Sweden gabadhaa inaan magacaabo ma rabay. Sweden intaana guurs gabadhaas aana aadinba ka hor baan gabadhaas naqaan.
Maya, ukaad, ukaad, Malyuun imka ama caayino maygnoo maqan. Ma Malyuun intii aanad guursanin ba mise intii aad Malyuun qabteen gabadhan isbarateen? Waa keliya inta aan raba anigu.
Gabadhaan isku wadan baan ahayn gabadhaan.
Waan ogahay, Sweden ma wada joogtaan, Malyuunna waxay joogtaa.
May, anigu Copenhagen baan degan anigu.
Malyuun baa la degan tahay?
Sahra la degan, isku meel degan.
Okay, Malyuunna?
Sweden bay degan tahay.
Okay, Malyuun Sweden waa, adnana Copenhagen ma degan, okay.
Ismaana aqoonba Malyuun baan ku yidhi gabadhaan markaas naqaanay.
Yey, haddaan hadalka fahmay, haddaan hadalka fahmay. Marka aan saxaab caadi oon baa haydeen oo waxba idinka dhaxayn.
Asxaab caadi aan ahayn, been lama sheego.
Oo Ilaahay nagu og yahay.
Oo Ilaahay nagu og Oo Ilaahay nagu ogyahay.
haydeen. Ah, Ilaahay nagu og yahay, waa bil Ramadaan.
Gabadhaan markaan
Marka ma markii sheekada waxay bilaabtay waa gabadha adigu isjeclaateen mise mar sheekada jacaylkii Malyuun goormaa wax bilaabmeen? Anigu waxaan doonaya wax ogaadeen.
Maya, kadib.
Komeeqna waaray komeeq markaan kuleeyahay dadka ogaadaan rabaa.
Maya, anigu dabeecad baan leeyahay. Dabeecaddeedu waxay tahay weligay noloshayda naag intaan qaba naag kale ma fiiriyo.
Ilaahay kugu ogyahay.
Walla iyo billi.
Gabadhan maxaa kuu kay hadday istaqaanada marka dambe sheekadan?
Gabadhaan dee, gabadhii markaan soo kala tagnay baan gabadhaan keenay. Asxaab horena waan ahayn.
Wiigii wiig in yar bil ka bilba kamay soo wareegin eedo hurma kuu sheega caawa.
Aan ku dhameeyo horta.
Ay.
Bilba kama soo wareegin maaha, gabadhaan Gabadhaan isku meel baan kusoo kornay, isku magaalaan degana, waddankaan aniga aan hadda deganahay, fiiri.
Soo korteen.
Fiiri, waddankaan hadda aan deganahay Denmark, aniga 2000 baan imid, 24 sanaan deganahay.
Denmark 24 sano waryaa Yurub waa iga soo horreeyey.
Ayaduna 30 bay deganta, waa iga soo horreysay.
Iyadaa 30 way naga soo horreysayba.
Ah.
Haya.
Marka been Marka been kuu sheegi maayo.
Mayadaa 30 sano degan. Miyay ku dhalatay mise iyadoo yar baa la keenayba?
Ayadoo yar baa la keenay. Marka gabadhaan been kuu sheegi maayo, caawa runtaan kuu sheegayaa. Qatar, gabar qalbi wanaagsan baa tahay, gabar firfircoon baa tahay.
Soo biiraba aan loof loof noqonoba, walaala kaama rabeebe, arrintaydina way ii koreenbe inaanu jacaylkeena wada soconnoba. Horta anigu waa kaa hela cajaladaha marka soo duubtay. Anigu xaqada kuu sheegay, Mukhtaaro, waa ku jeclaaday.
Aye.
Magacaa kuu sheegayaaba.
Aye.
Adkaatay maaha.
Aye.
Isaga horta nin aan beri jeclayna waad u yara eeg tahay oo dee xaqiiqaas, laakiin haddii aan naag labaad aanay rabin oo in la isguursado, dee xalaashiina dee ceeb maaha, ceeb maaha.
Aye.
Intii aad gabadh kale iyo wax kale aad aadi lahaydba, iska inaad laba iyo saddex afarba waa lagu baneeyey, dee ma isku qabsanaaba meesha taalaba ilaa sheekadii weeba tani.
Qadroy, Qadroy.
Adiga damac baad leedahay, waa la isku qabsa. Dee ha idhihina Khadray, anigu milyaneer baan ahay, waxba kaama baahnin, waana shaqaysanayaa waxyaabo fara badan. Anigu waxaan leeyahay talent aan ku shaqaysto. Markaan leeyahay de waa ku qancinaya, haa, waayo naag ninkeeda qancisa baan ahay anigu. Marka gabadhana laga yaabo inay hawlaheeda wadato kale iyo nolol maalmeedkeeda. Marka sheekada ku socee oo kaaga baxay.
Qadroy, been kuu sheegi maayo, gabadhan meel weyn bay igaga taallaa. Nin baa waxaa la yidhi, Mukhtaar maahe, hebelow baa la yidhi, naagtaadu fool xumaa. Wuxuu yidhi, waaba saasoo reerkoodii aan ka baryahayay muddo bilooyina. Gabadhaani afar bay u dhigantaa. Noloshaydana inaan la guursado kuma tala jiro. Gabadhan waxaa la yidhahdaa dejiso. Aniga dhan way dejisay. Gabar qalbi wanaagsan weeye. Noloshayda inta hadda halka sanaa noo xirmay 3dii bishaan, noloshayda jikadeeda maana gelin, koobiyaa kama soo qaadan, jiifkaa la iigu keenaa. Waad ujeedaa wax walba halkan waxaa iska yaalla, qudaartii oo dhan baa halkan saaran, ma fahamta? Cidyahay ii jartaa. Awal cidyahanaa wax u jiri jiray, awal gabdhahanaa u qubayn jiray, afka wax u gelgelin jiray, hadda anaa afka la ii gelgeliyaa. Bedelkii ducadii waxaan helay, ducadii hooyaday baan helay, ma fahamta horta?
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin, aamiin.
Qabka waxaan samaynaynaa, firi.
Aamiin.
Marka maadaama gabar
Mukhtarow. Mukhtarow, sheekada kaa dhexgelaya.
Ma iga dhexgelin hadda, ma ii haddii kaadi.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waan ku soconaynaa. Ay.
Aye, gabar qalbi fiican maadaama aad tahay oo wanaagsan oo sidii karowga, baalka karowga la yidhaha, daanyeerka midka ka yar weeye, aad wax u qabsato, firi, aad wax u qabsato. Sara waxay tiri, walaalkay baan ku darayaa bay tiri. Qadro, naagtu markay ku tiraahdo walaalkay baan kugu darayaa, way ku xushmaysay. Naa ninkayga iga soo aadin, naa ninkayga anigu ii xiran kumay dhihin, moogta. Waxay tiri, Qadro madaxay noo saaranta, Qadro waa qof wanaagsan bay tiri. Marka saysan aniga ninkayga u hunguriyeen, nin baan ku darayaabay tiri.
Okay, su-aashaasaan uga jawaabaya.
Haye.
Way maqlaysaa.
Ah.
Walaashay hadday nin ugu darayso, horta anigu nin ma waayin.
Sax.
Anigu Faraas baan jooga, Khatrana waa Khatra Bigwac baa la yidhahdaa.
Ya.
Khatra Bigwac baa la yidhahdaa, tareen iyo jileecba way jecel yihiin.
Sax.
Gabadh nin weydana ma ihi.
Sax.
Ummadoo dhan waxaa kaga horta, wallahi horta anigu cid taleefon kalama hadlo.
Sax.
Taleefonkayga keliya waxaan ka qabtaa shaqada, caruurtayda, wixii noo dhexeeya, familigayga, brotherkayga, waxyaaba micnaha farahaas keliya.
Sax.
Kama qabto qof Soomaali ah.
Sax.
Qof Soomaaliya taleefon aana ka qaban. Goortan go-aanka ka gaara waxay goorta aan baraha bulshada soo galay.
Sax.
Anigu waa isqaawiyaa. Anigu mararka qaar madaxayga waxay kaga furan dhiig, ma garanaysaa? Walaalay macaaney, haddii imika aan jilcisan marin lahaa, qaar waa qaada jilicsan timaha mariyo, bahasha timaha la mariyo jilicsan in la mariyaaba dhici halkaas timaha soo dhig, laakiin ma Wuxuu yidhi isha Cali ka laalaada, isha Cali ka laalaada buu yidhi, isha Cali ka laalaada. Haa, adiga Mukhtaar may tayn doontaa? Inantaadi jawaabay, eeg, way maqlaysaa agtaadi.
Hadda soo hadda timi, waa
Haa, isha Cali ka laalaada. Inta waxaan leeyahay, haddii aad Mukhtaar ku dhegan tahay ood Mukhtaar hayso, aad Mukhtaara doora ada ay tayn doontaan annabar ada gada gabadhaan isdiibi doontin aanad ahayn, libaaxadna aad tahay, geesiyadna aad tahay ood nin baa wuxuu yidhi, nin baa gabadhayna ku yidhi, "Halow, halow, kuwa kaa wacan baa waddada maray, kuwa kaa wacan baa waddada maray." Haa, markaa dad Mukhtaar haynayso waa Mukhtaaraad nagu soo daynaynin inaade, laakiin Mukhtaar labuu baahan yahay, saddex buu baahan yahay, afar buu baahan yahay, shan buu baahan yahay, okay, laakiin Mukhtarow anigu
Walaalaha, dadkiina hoos jooga, gabadha fiisha, gabar hooyadiin weeye, way idinla dhalatay, waa dhasheen. Waxaad gabadha darada usoo qoraysaan iska daaya.
Alla, waa ceeb, waa ceeb.
Ah, ceeb weeye, gabadha daaye.
No, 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 no.
Ah, ku soo qabo.
Mukhtarow, sheekaa laakiin ku haya.
Aye.
Mukhtaaro, anigu waa isqaawiyaa, baraha bulshadaan soo galaa, waa caytamaa, waxaa rabaan ka hadlaa, xitaa lug baan isku taagaa, bigwacbaan sameeyaa, nin baa waxa, laakiin nin keli ah oo iqabi jiray oo intuu life ii soo galo ama caaya ama wax igu sameeya ma jirtay. Way aad adiga iyo aad malyuun u maagtaa, kelmaddaa keliya ayaa nasteex u leeyahay keliya.
Ma dhamaysat?
Maya eedda, wallahi ha iga xumaanay.
Maya, maxaama xumaanaya?
Xitaa nin baa faraas ila jooga, no, faraaska nin saddex iga joog, saddex iga dhalay baa jira. Waxaan usoo galay social media, waxaa sheegay wax run ahaa, xitaa waxbaan ku dardaray, wax run ahaana waa sheegay, Ilaahay bay igu og.
Dhamayso ka dhac.
Okay, laakiin eedda iimuu soo gelin, imama maagin. Eedda maxaa markaa dhacay? Intaa keliya eeddu naga qanay.
Ma dhamaysat?
Soo lama odhan karo nimanka Isaaqa waa god, maadaama ninkaasi aanu ii soo gelin life, waxnay odhan.
Ma dhamaysat?
Ha.
Mudir igal waaye marka.
Ay.
Horta nimanka Soomaaliyeed, maadaama aad tidhi nin Isaaqan magaaladan ku kala tagnay, iimana soo gelin, imana soo cayn, ragga Soomaaliyeed ragga lagu guursaday igu khaalisan baan anigu ku jiraayo. Nin reer diini yaan ahayo, Mareexaan reer diini baan ka ah. Qaymaha ragga lagu guursado ama nimanka macquulka ah ee dhaqanka leh baan ka soo jeedaa. Aniga Qadroy, haddaana ku tixgelinayn ama gabar wanaagsan oo qalbi furan aad ahayn, halkaan markaan kula soo fuulay mar horaan ka dhici lahaa ama waan ka degi lahaa, kulama sii joogeen. Inaan horta shaksi wanaagsan ahay taas ku galo marka koobaad. Marka labaad, aniga naag aan ka soo tegay waxna soo dhex maray ama wax ka soo dhacay qaynuunka imaba siinaya inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah naagtayda hadda sariirta aan kula jiifo un baan ka sheekayn karaa, sababtoo ah ayadaan respect u hayaa. Wixii iga horreeyey oo ayada ka horreeyey maba xasuustaba, waa hilmaamayba. Anigu hadda marka waxaan ku jiraa gabar afar u dhiganta oo la yidhaahdo Qalbidhaya, Qalbidhaya la yidhahdaa, Qalbidhaya, oo magacyo badan anigu aan ula baxay, oo aniga i daaweysa, oo cidyaha ii jarta, oon isku faraxsannahay, oo wixii hore soo maray iyo dhibkii social media iga soo maray xasuustoodii oo dhan iga baabiisay baan meeshaan ku hayaa. Markaan ku dhahayay caawa, marna Xaliima iskaga kay dhigtaa, marna Faarax bay iskaga kay dhigtaa, marna Xamse iskaga kay dhigtaa, marna Xubbi bay iskaga kay dhigtaa, aan ku dhahayay, waxaad tiri ragga waxaan u koraa ayagoo sariirta jiifa, sidii daanyeerkii baan ugu boodaa baa tiri. Ayadu 25 nooc oo ka xarfadaysan bay taqaanaa oon lagu hilmaami karin ayada. Markaan ku leeyahay naag kale uma baahni,
Sheekadu way adkaatay.
Taasaan ka waday.
Marka Qadroy, caawa waxaad tiri nin sheekada horta reer magaal baa tahay, gabadh aad reer magaal baa 100% baa tahay. Waxaad tiri nin Addis Ababa jooga oo aniga aan soo kala tagnay baad Mukhtaar isu egtiin.
Yes.
Sheekadii waad iisoo seexseexatay, xaggaad iisoo martay. Noloshayda anoo naag qaba, naag anoo qaba, noloshayda naag kale ma fiirin.
Sheekada waa dhan.
Xagga tuntana totally naagta waa meheriyaa, xaraamba ma gala anigu, qab baan ka siiyaa meher. Waxaa kuu soo haray hadaayo meeshaanaan kula saarnaa inaa isharaftay ahayd, bil shabcaan bay ahayd, bil caawa koow ay tahay bay ahayd. Waxaa tiri Xataa Tiri wax kale ayaad ka hadash.
Wax Allah weedi ku yaal. Waa gees, yes.
Markiiba waa dhuuntaan, waa istuuray, haddana waa kugu soo noqday, waan ku xushmaynayay. Waxaa tiri madaxtooyadaan jecelahay, madaxtooyadaan ku barayaa baa tiri. Weligay madaxtooye ma garaacin. Meel baa Ilaahay ugu talagalay gabadha, meeshaasaan aqaanaa, meel urayso saxaro ka timaado oo in laga saxaro oo loogu talagalay walla iyo billa iyo talaan hunguriyeyn. Wax ragga Soomaaliyeed inta ay ku noqdeenna waa dad kale wey. Adinkaa
Edo, Edo.
Raggii xataa wanaagsanaa adinkaa dhuminaya. Markaa madaxtooyada bartaan, birina madaxtooye u baahan yahay.
Okay, madaxtooye.
Ma fahamtay? Muud baan ku saaray, muud baad ka hadlaysaa Qadroy, muudka haddan kaa qaadaya.
Okay, oo muud baad igelisa caawa dhan hoogne.
See u hadlaya haddaan muud ku saaray, Qadroy?
Alla, waan iska ciyaaray, waan iska jaagtaasay, muud baad igelisay. Alla hoogay, ceebay, ba'ayay, oo makhadraad muud gelisay.
Maya, saas maaha. Waxaan ku yidhi inta hadlaya muud ii gal baan ku yidhi, maad maqlayn?
Maya, caawa dhan baan iska hadla. Waxaan Mukhtaar waa kaa dadkii commentiga waa ugu soo qoray. Ah, run buu kuu sheegay. Horta ninkan waa nin Daarad Ismaaciila. Horta Mukhhtaarow.
Aan ku dhamayde, aan ka dhaco kusiinayaa. Caawa bisha Rabadaan.
Ha ka dhicda, waan hadli doonaa adna waan iska
Wada hadlaynaa, waan sheekaysanaynaa, ma degaya, dhegeyso. Qadro, gabar qalbi fiican baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Caawa aniga kuu duceeyey, inta yartaa Allaha kaa jaro. Waa aniga ku yidhi gabar nolosha ka dhacday ma tihid. Laba yaroo shakeeti aad ku dhufataa, labadaa yaroo shakeetiga ilmahaagaad ku haysataa. Naagtu hadday nolosha ka dhacdo, cabitaankeedu bato, ilmaha laga qaadan lahaa. Qof nolosha ka dhacay ma tihid, gabar aad u wanaagsan baad tahay oo sharaf leh oon xushmaynayo baad tahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayda anoo naa qaba inaan naa kala shukaansan, sababtoo ah Ayay waa siinaya kaadi.
Haddana muudka dalaqde.
Sababtoo ah waxaan xushmeeyaa oo tixgeliyaa naagta markaas aan la noolahay. Ninku naagtiisu inuu ku tunto hadday xataa nacab tahay oo waxba aysan kala ogeyn. Gabadha hadda aan isqabno, ma taqaanaa bahalka la booliiska? Ma taqaan booliiska? Booliiska fareeja halkaan ugu dhigan, fareejo. Fareejadaas waxaa loogu talagalay biciidka weeye, fareejo biciidka weeye.
Naclaadaa ku yaala haddaba caawa dhaba kula sare. Mukhtaar gal, Mukhtaar dalaq dalaq. Wallahi waad iga qoslaysaa, muudka gal.
Maya, waa tiri biciidka ma taqaan horta? Birta ma taqaan? Waa ku
Waa fahansana, waa kheen, waa kheen wey, waa fahansana.
Waa foojignaan waaye, foojignaan. Marka naagtaani firi, waa foojiganta. Waxay tiri hadda, waxay tiri caawa kadib Qadra haddaa la hadasho.
Ma no, mayaati alla, no, alla, no, alla, ma dhihi karto. Maxaaba kadib khatarlaadi sidii no.
Waraa, idima soo qabanaya aniga Qadra, sheekada u socotaa.
No.
Soo qabsanina.
Allah, alla, Ilaahay baa kugu dhaashaha ila hadasho, Ilaahay baa kugu dhaashaha ila hadasho.
Ma dhihin Qadra, ma dhihin.
Alla edo.
Ma dhihin wallahi, waxaas waa kaftan, kaftan waa ogaa, ma dhihin, ma dhihin, mana kuu quuq.
Okay, aniga iyo Mukhtaar bay sheekadu noo socotaa, way noo socotaa abaayo, waa noo socotaa, muudka noo
Ku socod baan kaa galay.
Okay, wax alla waxaan ku hadla garan maayo. Waayo sheekadii waa qasantay, waa qasantay, waa waalantay. Wallahi waa qasantay wallahi. Horta Mukhtaar waa geesi. Nin naaga qabi jiray wuxuu yidhi raggii rabbi baa adduunyada ka taliya. Mukhtaar waa nin geesi ah. Mukhtaar nin la qabi jiray maha, waa nin naa qabi jiray.
Yes, caawa waa ii caddaatay, waxay iigu caddaatay labadaba. Mukhtaar waa nin naag biila, waa nin geesi ah, waa nin aan isaga la qabin, isagu wax qaba, waa nin geesi ah. Horta ammaanta halkaasay iiga dhigan tahay.
Maasha.
Laakiin Mukhtaarow, laba ayaa kugu soo noqonaya, laba kelmadood baa kugu soo noqonaya. Ko okay, Mukhtaarow, Ilaahay baa laga baqaa, aadama lagama baqo. Kaama baqay adig, iskamana kaa dhaadhicinayo. Mukhtaarow, edo markaan edda kulehay ummadda dhaman edadaa waa halhayskayga.
Maclamada kusoo.
Ha, edda qaali. Anigu qof hadda magaciisa ma soo qaadayo, kugumana qabanayo oo marana heble heblaas kuguma dhijinayo, oo hadda ma raba waxa dee beri hore oo laga tamana keeno. So aabbaha fiican aabbaan ku tusayaa, example ahaan baan ku tusayaa, aragti ahaan. Aniga waxaa jirta niman aan aad u xumeeyey, aad u xumeeyey, oo Faraas ila jooga, oo aan bacdooda dabadda ka daadiyey, oo aan dhibaato ku sameeyey. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa i daawanayaan, oo aan dhibaato xun u geystay. Haddana still now marka aan waco ama marka ay soo wacaan ee markay ubadka la hadlayaan iqadariya. Qadarintuna waa nimanka aan nafar ada gafa noloshooda life iga soo furan. Mukhtaar, caaw noloshaasaa ku tusayaa, weligood life igamay soo furan, weligood life may soo fadhiisano, mayna dhihin "Khadray, stop." Ilaa qofku waxba iska celin karaa, soo maa? Xitaa mararka qaar waxaa dhici karta inaan cadhoodo oo aan magaranaysa waxyaaba fara badan isku qabsano, cadha cadha ah, anigu mediaha kaga hadlo. Eeg Mukhtaar, mararka qaar inaad rawan cadhoon karaa, mararka qaar ba exactly qofku wuu cadhoon karaa. Eeg, ila qof wax bartay baa ti. Mukhtaaro, caawa halkaa waxaa iga caddaatay saddex qodob: aabba waca inaad tahay, nin geesiya inaad tahay, nin wax bartay inaad tahay. Laakiin example ahaan waxaan ku tusayaa nimanka Faransiiska, xitaa Yurubka kale Faransi bay la joogaan. So ma dhici karto nimankaas inay aad u dulqaad badan yihiin, aabbayaal fiican yihiin, ma garanaysaa? Media way soo fadhiisan karaan, telefona haysta way helin, laakiin sow ma aha inay xishmad iyo respect awlaadooda ilaashanayaan. Maxaa kaliifay anoon caawo kumaagayn si qurux?